Soomaaliya dad badan baa jaamacada ka soo baxa. Every year dad baa jaamacad ka soo baxa. Dhalinyaro badan oo jaamici ah aa Muqdisho joogtaa lagu leeyahay. Dadkan maxay soo barteen? Jaamacad baabaad ka soo baxday, maxaa baahi ku baday? Why are you still zero? Caddaanka badankiisa, dadka Maraykanka waxay maqleen Trump inuu yidhi wixii aan Ingiriis ku hadli karin truck ma wadi karo. Yes, sometimes, right. Soomaaliya waxay samaysaa killing machine. Waa killing machine, my friend. Killing machine maxaa waaye? Ciidamadan la tababarayo, hubka la siinayo, waa killing machine waaye.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Jiheeye oo isku bedelay cunsuri weyn siduu u dhex joogay Maraykanka, iska dhaadhiciyey in uu yahay cunsuri ka tirsan qowmiyadaha ku nool Canada iyo Maraykanka ee cunsuriyiinta ah. Sidoo kale Jiheeye waxa uu inoo sheegi doonaa qaabka uu ula dhaqmo dadka Soomaalida ah ee doonaya in ay luqadda Ingiliishka bartaan, maadaama uu Donald Trump horay u sheegay in ay muhim tahay qofka darawalka truck driverka noqonayo in ay muhim tahay inuu barto luuqadda Ingiliiska ee dalkaasiba looga hadlo. Sidoo kale Jiheeye waxa uu doonayaa in uu mar walbaayi ku taagtaagsado dhibaatada haysata dadka tahriibayaasha ee ku sugan dalkaasi Maraykanka, qaarkoodna ay joogaan Canada, balse doonaya inay luuqadda Ingiliiska ah sida ugu fudud u fahmaan. Ku hor dhici maayo, balse waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan kusoo biir channelka. Haddii aad hore inoola joogtana, aadaynu kugu mahadcelinayna oo noo sii like garee muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro. Jiheeye ugu dambeyn waxa uu jeestay dhankaasi cunsuriyadda. Hadda waxa uu doonayaa in ummadda Soomaaliyeed uu ka dhaadhiciyo in uu ku ad adag yahay dadka amaba ciidanka traafiga amaba kuwa qolyaha migrationka ee luqadda Ingiriiska ka dhex baarayo truck driverada, balse waxa uu dhinaca kalena bahdilayaa ummadda Soomaaliyeed ee haatan u tahriibtay dalkaasi, aanan luqadda Ingiliiska ah si fiican u aqoon. Jiheeye oo inta badanba lagu yaqaano aflagaadada iyo dhaawaca dumarka Soomaaliyeed oo aan marnaba u gegsan karin hadallada ay ragga ka soo sheegaan, ayaa ugu dambeyn waxa uu u dhar dhigtay in uu noqdo cunsuri weyn, maadaama uu dhowr iyo 20 sano darawal uu ka yahay halkaasi oo uusan waxba u kordhin, magudbo toosana uu yahay. Aynu daawana muuqaalkiisa, wax badan ayaad ka ogaan doontahay.
Soomaaliya dad badan baa jaamacada ka soo baxa. Every year dad baa jaamacad ka soo baxa. Dhalinyaro badan oo jaamici ah aa Muqdisho joogtaa lagu leeyahay. Dadkan maxay soo barteen? Jaamacad baabaad ka soo baxday, maxaa baahi ku baday? Why are you still zero? Jaamacad baad ka soo baxday, welina shaqa maysid. Wixii lagu soo baray maxay ahaayeen? Waxaa lagu soo baray in lagugu shaqaysto. Jaamacad baad ka soo baxday, jaamacadda waxaa lagugu soo baray inaad dad u shaqaysid. Laguma baran inaad wax soo saartid. You never learn that. Jaamacadaha Soomaaliya waa inay u bedelaan dadkan qaabka guumaysiga ah ay usii diyaarinayaan, waa inay u bedelaan dadkan inuu dhaqaalo sameeyo, dadkan inay wax soo saar sameeyaan. Yes, qofka marka la baro si wax loo soo saaro, markaba uu bilaabaya shaqada. Uma baahna qofna. Waa skilled person, waa self employment. Dowladda hataa uma baahna. Waa full freedom uu taagan yahay, isaga ismaamulaya, wixiisuu samaysanaya. Let's say now only chicken farming qofka sameeya oo chicken farm weyn samaysta, lacag badan uma baahna chicken farming. Waxaa laga yaabaa maalin kasta in truck dhan oo ukun ah lagaa raranayo, truck dhan oo ukun ah. Waxaa laga yaabaa truck dhan oo chicken steak in lagaa raranayo oo cold room aad leedahay oo maalinkii aad qalaysid 1000 digaaga. Yes, 200 oo digaag intaad qashid ood habaysid, packaging ku samaysid, cold roomka aad gelisid, next morning ay truckyada imaanayaan, 20 boxes aan rabaa, 50 boxes aan rabaa, 200 oo boxes aan rabaa. You make money in your house. Dadka waxaa la baraa si wax loo soo saaro. Wax soo saar baa la baraa dadka, lama baro qaab in ay guumaysi ku noolaadaan. Qofkan jaamacad ba wuxuu u tegayaa, uu ku jirayaa weligiis, uu ku jiraya si isaga loogu shaqaysan lahaa, uu bishii $200 u sugi lahaa. Qofkan lama barayo siduu isaga isku noolayn lahaa, dadkan u noolayn lahaa, wax u soo saari lahaa, dowladdana tax u bixin lahaa. Qofkan marka la maalgeliyo oo wax la baro oo wax soo saar la baro, dowladdiina canshuur buu siinayaa, shaqaalo badanna waa employ garaynaya. You don't need to go to university and to work for someone. The education system in Somalia waa in la bedelo waayo. Qaabka guumaysiga waa in loo bedela qaab wax soo saar ah. This is the reality. Ani Soomaaliya haddaan madaxweyne ka noqdo, the first year aan bedelayaa gebigeedaba. Sanadka ugu horeysaan gebigeedaba bedelayaa oon ka dhigayaa waddan wanaagsan oo isku filan. Runtaa idiin sheegaya, oon dadna u baahnayn.
Dadkan greenhouse haddii la baro, dhalinyaradan greenhouse oo khudradda beerta, waddankan aan hadda joogno anaga farmingkaa lagu noolyahay, wax soo saar baa lagu noolyahay. Dad dowlad dan kale male, dad dowlad u shaqeeya male. Hadda waxa aan wada waa kabsar caleen iyo yaanyo. Mexica laga soo qaadaya, Canada loo wadaa, greenhouse oo lagu beeraa. Lacagta halkaasay ka imaanaysa. Haddii dad Canada la keeno oo greenhouseka loo tababaro oo Soomaaliya lagu celiyo, Canada greenhouseka Soomaaliya ka soo qaadanaysa alaab, because they train these people. Iyagaa tababaray. Dadka ay tababareen oo farmingka ka samaysanaya Soomaaliya ay product ka qaadanaya, because they know this is their product, waa safe product waay. Adiga qof aan ku train garaynin oon waxba ku barin waxba kaama gadan karo, because you are risk ata. Maraykan haddii la keeno uu ku train gareeyo dadkaaga oo xagga ay wax ka sameeyaan, xiriir ay la samaynayaan dadkan intay wax ka barteen, dhowr sanay wax baranayeen, farmingkii xagga ka sameeyaan, dowladihii wax bareen iyagaa marketing u samaynaya. Ya waa organic and fresh fruit and vegetable ay hayaan. Dadkii shalay adiga wax ku bareen yaa wax kaa gadanaya. Soomaaliya waxa saas yeelay waa aqoon la'aan iyo iyagoo isolated ku jira, isolation ay galeen. Adiga adoo dhan baa lagaa shakisan yahay, waxaad haystee laga shakisan yahay, qaabkaagaa laga shakisan yahay, wax soo saarkaagaa laga shakisan yahay, because you have no education. Marka 20,000 oo arday ah Soomaaliya loo soo tababaro oo waxyaalo kala duwan loo soo baro, waddanka intaasaa ku filan. Adiga weligaa iskuul ha u aadin in lagu guumaysto. Iskuul waxaad u aadaa sidii adiga aad wax soo saar u samayn lahayd. Yes, that's how it is, my friend. Securitygu maxay ka bilowdaa? Dadku inuu wax helo, dadku inuu dhergo. Dadkan dadka dilaya ee dhacaya ee luuqyada taagan, all insecurities waxaa keena gaajaa keenta. Qofka markuu baahdo gurigu ka soo boodaya, wallahi waa ku dhacaya ma ahe, saxanka bariisku kula qabsanaya. Baahi adduunka wax ka xun male. Runtaa idiin sheegaya, anaa baahi badan soo maray. Baahi wax ka xun male. Saxan bariisuu qofka qof u dili karaa. That's how it is, my friend. Baahidu waa xumaanta ay gaarto waddamadan hadda. Qofka markuu shaqa la'aan yahay lacagay siinaya. Baahida waxay ogyihiin in la isku cunayo. Ma yeelaysid adoo gurigan joogo guriga kale raashinka inuu kuusoo, waad gelaysaa, my friend, waad boobaysa. Marka Soomaaliya waxaan u sheegayaa qaabkay hadda wax u barayaan, dee education system waa inay bedelaan. Qaabka guumaysiga ah waa inay u bedelaan qaab wax soo saar leh oo dhallinyarada la baro say wax u soo saari lahaayeen. Yes, ciidda ay dahab ooga dhigi lahaayeen. Yes, geedaha ay khudrad ooga dhigi lahaayeen. Yes, dhulka ay ooga soo saari lahaayeen raashin la cuno. That's how it is, my friend. Wax ku guumaysta male, adaa isguumaysata. One plus one plus two. Qofkan waxaa wax loo soo barayaaba inuu shaqeeyo $200 uu sugo. Qofkaan lama barin wax soo saar. You know, chicken farming in Somalia haddaa ka samaysid, you get billionaire one time. Somalia digaag waxay cuntaa Australia, laga keena Australia iyo Brazil. Why don't you make chicken farming there? Ukuntaadaaba yaaba suuq geyn lahayd. Intaa packaging ku samaysid yaa suuq geyn lahayd. Warshad yaroo packaging samaysaa la samayn lahaa. Male warshad packaging sameeya, bogosadii wax lagu xirxiraa bacihii. Yes, qof inuu keenaa la rabaa. Qof farmingkii shaqooyinka saasay ku kala socdaan. Adduunkan aan hadda joogno dad dawlad u baahan male, qof kasta wixiisa isagaa samaysta. Green house baa jira hadda. Beertaada baranbarana kaama taabanayso, bahashan shimbirna kaama cunayso, doofaarna ma soo gelaayo. Silig aa dhab la siinaya, bahal bacaa kor laga saaraya, wax gelaya male, waaba la huurinayaaba. Yaanyada marka la huuriyo one week ay yaanyo ku noqonayso, next day suuqay taallaa. Ya soo dadka hala baro wax soo saar, yaan la barin in iyaga lagu shaqaysto oo la guumaysto oo $200 sugaan. This is the reality, my friend. Soomaaliya waxay samaysaa killing machine. Waa killing machine, my friend. Killing machine maxaa waaye? Ciidamadan la tababarayo, hubka la siinayo, waa killing machine waaye, production machine ma. Dadka Soomaaliyeed killing machineka ah waa in loo bedelaa production machine. Dadkan qoryaha wata ee jidadka taagan haddii la bari lahaa production, how to produce things, si wax loo soo saaro haddii la bari lahaa, qoriga way iska dhigi lahaan. Dadkan qoriga baahi baa u geysay. That is the only education they have. AK-47 buu yaqaanaa, si loo kogareeyo, si loo cabeeyo, si loo tirtiro, si loogu dagaalo. Wax kale ma yaqaano. Marka killing machine baa la dhahaa qofka bini'aadmiga ah marka loo tababaro qaab military, waa killing machine. All military in the world haddaa aragtid, killing machine baa lagu dhahaa in science language, science luuqadaha, science waxaa lagu dhahaa killing machine baa la dhahaa. Military oo dhan haddaa aragtid qof qori wata, waa killing machine. Marka production machine ma haysan annaga. Warshad wax soo saar leh ma hayno, qaab wax soo saar leh ma hayno. Askarta dibadda la geynaya, Iyo dhalinyaradii waa lasoo tababaraya. Turkiya iyo 10,000 oo askariya soo tababaraya, 10,000 oo farmers nooma soo tababaraya, 10,000 oo farmers nooma soo tababaraya, 10,000 oo electrician nooma soo tababaraya, 10,000 oo engineer nooma soo tababaraya, 10,000 oo killing machine ah noo soo tababaraya. Just killing machine. They come back and markay soo noqdaan mushaar ma leh, mushaar fiican ma haysto. Ninkii wuxuu yaqaanaa un how to kill, wax kale muu soo barin. How to shoot, shoot to kill bisa la soo baray. Dadku ugaarsanaya, luuqu gelaya, beriga yaa toogataa uu leeyahay, indhuhu soo cadaynaya, qori uu la gariiraya. Marka 10,000 farmers nooma soo tababarin, 10,000 doctors nooma soo tababarin, 10,000 engineers nooma soo tababarin. Muxuu noo soo tababaray? 10,000 of killing machine. This is what we don't want, my friend. We want productive people, dad wax soo saar leh yaan u baahannahay. Killing machine uma baahnin. Caddaanka badankiisa, dadka Maraykanka, waxay maqleen Trump inuu yidhi wixii aan Ingiriis ku hadli karin truck ma wadi karo. Yes, sometimes, right. If you cannot read the signs on the road, you kill yourself or kill others. This is the reality. You should know basic English language, just the basic laga rabaa. You read and understand what is on the road. Laakiin dadkii baaba si kale u qaateen. Meeshaad tagtidba, "Hey, how are you?" ay kuleeyihiin. Aniga waan ogahay inay Ingiriis raadinayaan, ma garat? Waan fiiriyaa, waan ka sii jeesadaa. Marka waxay rabaan inay Ingiriiskaada ogaadaan. And everywhere you go there is English. Englishku not owned by one country, no. English is international language. Wadamo badan baa ku hadla, adduunka o dhan baa lagaga hadlaa. Qolo kastaba lahjad gaaray Ingiriiska u yeesheen. Ingiriisku waa lahjad waa lahjado badan yihin. Australiyaanku Ingiriis bay ku hadlaan lahjad kale leh. Britishku Ingiriis waxay ku hadlaan nooc kale ah. Maraykanku wuxuu ku hadlaa Ingiriis nooc kale ah. Africa waxay ku hadashaa different types of English. So no one can tell you your English is wrong. You have to understand this. English is not owned by one country. This is the reality, my friend. You have to understand. English is international language. Many countries speak English, and every country, they have their own accent. Accent are not better than the other accent. American accent is not better than British accent. British accent is not better than Australian accent. They should understand the English that you are speaking. Yeah, that is the main reason of understanding. But it's not to offend you. We don't need offensive language. "Hey, you have accent." Also, you have accent to me. Yes, I speak African English or Australian English or Indian English or Asian English or British accent is another accent, American accent, Australian accent, African accent, Asian accent. Here, the reason is to understand each other, not to offend each other, right? You have to understand. Don't let anyone to discriminate you by the English you speak. Runta idiin sheegaya, my friend. Siilka hooyadaa u sheegaad leedahay. English ma hooyadaa baa leh? Ma jeebka adaad kala soo baxday? English is not like French. Ma ah Faransiis oo kale ma aha. Ingiriisku waa international language. Ingiliishku Af Soomaali oo kale ma aha. Af Soomaaligaaba hadda lahjad leh. Iidoorka mid buu ku hadlaa, Dagoodigu mid buu ku hadlaa, Ogaadeenku mid buu, qabiil kastaba lahjad bay leeyihiin. Yes, Soomaaligan hadda annaga aan ku hadalno, Majeerteenka qaab buu hadlaa, Iidoorka qaab buu hadlaa, Ogaadeenka qaab buu hadlaa, hataa nimankan koonfurta qaab bay u hadlaan. Koonfur Galbeed waxayba ku hadlaanba Soomaali nooc kale ah. Waa Ingiriiskan Scotland lagaga hadlo oo Raxawooyinka af Soomaaliga wuxuu ku yahay Scotland Ingiriiska lagaga hadla maarata. They don't understand. Qof fahmaya mal, iyaga la isfahma. Marka it is discrimination, it is offensive language if someone ask tell you that you have accent. Siilkooyada u sheegaad leedahay. English is not owned by one country, whether you like it or not. This is the reality. Ingiriisku hal wadan ma laha, but every country, they have their own accent. Dagoodiga iyo Ogaadeenku isku hadal ma aha. Ninka Dagoodiga markuu hadlo waad garanaysaa inuu Dagoodiya. Ma dhihi kartid "You have accent, lahjadaada way adag tahay." Ma dhihi kartid. You have to take it like that, my friend. Nin Xamar ka imaada ma dhihi kartid "Adiga maxaad ku hadlaysaa niyo luuqad." Iidoor ma dhihi kartid "Accentigaada waa strong, I don't understand you." That is offending, waa offensive language wey.
Ninka Ogaadeenka ma dhihi karti ma ku fahmayo, my friend. Luuqadda aad ku hadlaysid, lahjadaada way adag tahay. Waa offensive language allaha, waa ereyo aan wanaagsanayn waaye. You offending other people's language. So don't accept anyone to intimidate you in this process of English, speaking English. Hataa booliiska iyo whoever he is, they cannot intimidate you by speaking their own English. No, you don't. They don't force you to speak their own English. You speak your own English in your own words, my friend. That is how it is. As long as you speak English, even the Nigerian English is English. When the Nigerian are speaking, they have their own way of speaking. So don't let a fool person to fool you.